Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ugu horeeya Suldaan Sheekh Cawil Faatax, culimmada Sheekh Khadar, Wasaarat Alawqaaf uu inagala joogo Cabdirasaaq Mukhtaar, maamulaha Imaamu Zuhri Sheekh Maxamuud Faarax Gaashaami, dhammaan iyo inta kale aanan xusinba, iyo waalidiinta haweenka sharafta badan, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa isna xusid mudan ganacsane Cabdiraxmaan Muuse oo isna inala jooga, oo waalidiinta markiiska markaa ka agdhowna ka mida. Walaalayaal, duluucda aynu maqsuudka aynu leenahay haddaan u gudbo, Markis Assaalim waxaynu aasaasnay 2021-kii bishii koowaad, 5 sano ama kugu shan jirsaday, waana dafcaddii labaad tanaynu maanta u fadhino. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey 5 sano inaynu laba dafcadood ay nooga baxaan markiska. Waa waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayno. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa dhowr iyo 40. Waxay isugu jiraan ardaydii 30-ka jus, ardaygii 15-ka, kuwii 10-ka iyo qaar shanta ah, iyo ardaydii buugga higaadda ka baxday ee imtixaankiina galay, ee imtixaankii ku baasiya buugguu fudud yahay inay akhriyaan ama carabiyada ay akhriyaan, qur-aankana lagu imtixaamay meelo badan ee waxa weeye kiciye aayaadka iyagoo aan weli qur-aan bilaabin. Si guud marka ardaydu waa dhowr iyo 40-ka. Waxaynu muhiimaddu ay tahay inaynu markaa aynu ardayda ka farxinno. Maalinkii dhoweed ee waalidiintaan shirka u qabtay waxaan ku yidhi, shahaadooyinka markiiska ma ku guddoonsiinaa? Waxa weeyaan waxaa laysku wada raacay maqsuudka carruurta u socdaanba inay tahay in waxa weeyaan xaflad loo qabto, in xaflad markaa loo qabto inay halkaa waxa weeyaan ay ugu cuntamayso. Tiina waynu u samaynay. Waalidiinta awlaadda intaasoo dhan nagala soo shaqaynayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha beerateen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Anoo hadalka soo koobaya, inta aynu markaa markiisku daaran yahay waa intaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Waxaa intaa insha Allah inoo dheer, arday baa jira ardayda ka mid ah oo tasxiixii qaatay ama waxa weye ijaasadii, oo iyaguna waxa weye ardaydii sanadkii hore baxay ka soo hadhay 2023-kii, oo iyagu Imaamu Jazari buuggii tajwiidka, riyaadatu lisaankii, waxa weye qur-aankii cardiga iyo dib isugu xidheen, waxa weeyaan ardayda ka mid ah. Waxaan kale leeyahay ardayda maanta iyaguna 30-ka jus qaadanaya, qur-aanku intaa kuma dhammaado.
Qur'aanku wuxuu u baahan yahay inaynu ilaalinno, inaynu ka warhayno, inaynu dib isugu xidhno, in subciskiisa la joogteeyo, subcis intii ka badanna in la galo, Qur'aanka in sixid dambe lagu sameeyo oo waxa weeyaan aad ka sii gudubtaan ayaa markaa eedeedu muhiima.
Dalanaysa markaska Saalim litaxfiidi alqur'aani alkariimi waalijaasati bisanad, Allahaasaynu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan waxa weeye maamulka, macallimiinta, waalidiinta, waxa weeye xafladda qiimaha badan le iska kaashaday ee markaa inoo soo abaabulay ayaynu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, kollay dardaaran badan baa halkan laga jeediyey. Aniga dardaarankaygu wuxuu noqon doonaa uun insha Allahu tacaala mas-uuliyadda waalidka ka saaran waxa weeye awlaadda. Qur-aanka qiimaha uu leeyahay in la barto, in awlaadda la baro, in lagu dadaalo fadligiisa iyo hamaradiisa aakhiro iyo adduunyaba, waxa weeye culimadeenna iyo mashaayikhdeennaa ka warramay. Qodobkaan anigu taabanaya waxa weeye mas-uuliyadda waalidka ka saaran tarbiyadda iyo barbaarinta awlaadda. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo mas-uuli inuu yahay qof la weydiinayo mas-uuliyaddii uu hayey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala xisaabtamayo. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam imaamka iyo madaxweynaha ummadda in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaame uu weydiinayo mas-uuliyaddii ka saarnayd raciyaddii iyo dadkii uu madaxda u ahaa. Sidoo kale waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka in Ilaahay weydiinayo mas-uuliyadda ka saaran reerkiisa, xaaskiisa, awlaaddiisa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala xisaabtamayo maalinka qiyaame. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumara ee markaa hooyada ah mas-uuliyaddii gurigeeda ka saarnayd iyadana in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiinayo maalinka qiyaame oo lagala xisaabtamayo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxaa nasiibaa u yeelateen awlaaddiinna inaad ku tarbiyadaysaan shay lagu tarbiyadeeyo shaygii ugu qiimaha badnaa oo ah markaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax awlaadda lagu barbaariyo oo lagu ababiyo waxa ugu fiican waxa weeye caqiidada saxda ah iyo towxiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu Allah." Shayga ugu horreeya ummadda loogu yeedhaya inuu yahay towxiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Luqmaanulxakiimna waxaynu Qur-aanka ku haynaa inankiisii markuu u dardaarmayey waxa uu u dardaarmay oo uu ku yidhi: "Yaa bunaya, laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Iska ilaali shirkigaad Ilaahay u shariik yeelayso, waayo shirkigu waa dulmi weyn. Markaa towxiidka awlaaddii in lagu barbaariyaa waa muhiim, si isagoo aan Qur-aankii xifdisanayn haddana aan markaa waxa weeye wax khuraafaade aanay uga dhicin. Shayga labaad ee ay tahay awlaadda in lagu barbaariyo lana baro waxa weeye salaadda, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u sabc." Awlaaddiinna waxaa salaadda fartaan marka ay 7 jirsadaan. Marka ay 10 gaadhaan hadday tukan waayaanna ku qaraaca baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa dardaarankii suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu bixiyey, waana shayga labaad ee markaa towxiidkii ku soo xiga muhiimadda iyo qiimaha samaynaya. Sidoo kale waa in awlaaddii la baro ixtiraamka iyo qadarinta dadka waaweyn, amba waalidkooda ha noqoto amba dadka kale ee waxa weeye muslimiinta ha noqdaane. Waxa kale oo ay tahay in waxa weeye awlaaddii lagu barbaariyo mar walba naxariista ay u naxariisanayaan dadka ka yaryar iyo markaa waxa weeye cid kasta oo markaa ay la kulmaan. Dardaarankayga inahaas baan ku koobayaa. Waxaanan hooyooyinka ugu bishaaraynayaa oo aan leeyahay waxa weeye dariiq fiican baa haysaan. Awlaaddiinnii waxaad ku barbaarinaysaan maanta kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadaalka halkaa ka sii wada, hadaalina. Maamulka iyo macallimiinta maraakistana waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
فهو الذي يعلم الأخلاق الرفيعة ويهدي إلى طريق مستقيم ويمنح القلب قوة وصبرا عند الشدائد. وحين يجعل المسلم القرآن رفيقا له في يومه يجد أثره في كل جانب من جوانب حياته، في تفكيره وفي كلامه وفي معاملته مع الناس. فالقرآن يربي النفس في الصدق ويغرس فيها الروح الإنسان ويعلمها كيف تواجه الحياة بروح مطمئنة متوكلة على الله. قراءة القرآن وحفظه ليست غاية في حد ذاتها، بل هي وسيلة لبناء شخصية صالحة تكون قدوة في المجتمع. وذلك فإن فضل القرآن لا يقتصر على الأجراء والثواب، بل يمتد ليصنع إنسانا متوازنا قويا واعيا قريبا من الله في كل حين. ومن تمسك بالقرآن نال شرف الدنيا ورفعة الآخرة، وكان من خير الناس، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ولذلك أرجو منكم أن تتعلموا القرآن الكريم كي يكون لكم قدوة ويكون لكم أجرا في الآخرة. ولذلك علموا أطفالكم القرآن الكريم كي يتعلموا فيها في الدنيا والآخرة وينفعوا فيها الآخرة.
أتى صبح تخرجنا تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وظل الشمس بهجتنا وغلدنا سنا المجد، وغلدنا سنا المجد. لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعدي، غمار الجهد لن تعدي. أتى صبح تخرجنا تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وظل الشمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد. حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغد.
Dadaal badan, akhlaaq badan, aqoon badan Ilaahay siiyey oo aada u dulqaad badan. Macallin, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay. Awlaaddana Allaha kuu barakeeya, adigana abaalkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno a kugu abaalmariyo. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta kale oo ay ugu horeyso macallimadda qaaliga ah, Macallin Safiya Siciid. Waxaan leeyahay macallin, adiguna waad mahadsan tahay iyo dhammaan macallimiintayda kale ee qaaliga ah. Intaa ka bacdi waxaan jeclaystay inaan maanso yar oo markiisu Saalim leeyahay aan halkan ka tiriyo, walow aanan hore golow istaagin waxna tirin. Wixii iga nusqaama iga raalli ahaada. Kollay inaan ku is istaagana waan ka cabsanayaa. Aadna waa idiin salaamaya martida dhammaan iyo waalidka sharafta badan. Maansadu waxay odhanaysaa sida tan: Marka hore salaan maamuus gobeed, mudaniyo marwiyo, maamul iyo macallin, madasheenna bilan, madasheenna bilan, mawlaha Ilaah magiciisa, mawlaha Ilaah magaciisa iyo mudanihii khalqiga Nebi Maxamedoon calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedoon ku maanshaynayaa. Marka xigta waxaan muxubiya kalgacal, muxubiya salaan. Marka xigta waxaan muxubiya salaan ku milkeynayaa markii Saalim iyo maamilkiisa bilan, kulligood mudane macallimiin akhlaaq midin, kulligood akhlaaq, kulligood akhlaaq midan iyo aqoon mawlaha Ilaah, mawlaha Ilaah mawla siiyey baan idilkood mudane macallimiin akhlaaq midan iyo aqoon mawla siiyeybaa Alla Ilaah macbuud ku manaystayo. Waa mahad Alle ubad miidaho wada maahiro anshax miidhano murti iyo aqoon, murti iyo aqoon masxafkii sido maamuusanba maalintii gashaba, maalintii gashaba marka soo dhaho, maalintii gashaba Mudh ka soo dhaho, mudh ka soo dhaho, mudh ka soo dhaho, waanu mahadine kulligood macbuud miisaanka khayr hagu miidho oo maalintii dambena mawlaha Ilaah jannadii mudnayd mabsuuda macsuun ha uga dhigo.
حمدا تكبيرا ودعاء يا رب لك الكون ينادي واغفر من جاءك يسعى، واغفر من جاءك يسعى، واغفر من جاءك يسعى.
أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء، أنت في الوجداد حي، أنت للعينان طي، أنت عند العوض ري، أنت هذا الواصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا عبول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا حفيعي يا محول الله. يا يجري المزاد غينا، جئتنا الأمد حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا أيام العنبرين. يا نبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا حضور سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا حصول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadinaynaa inaga dhigay dad muslimiina, nicamka faraha badan la ina siiyey. Ilaahay baynu mahadinaynaa amniga aynu halkaa ku fadhino ina siiyey iyo caafimaadkaba. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Intaa kadib waxaynu farxadda la wadaagaynaa farxad inoo ah, hambalyaynaynaa ardayda yaryar ee qur-aanka maanta dhammeeyey iyo kuwa ku soo jira 15-ka dhammeeyey, kuwa 20-ka dhammeeyey, kuwa shanta dhammeeyey intaba. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa waalidiinta la soo dadaalayay maalintii ay keeneen ilaa maanta garab taagnaa. Waxaan la ilaawi karin macallinkii qur-aanka u dhigaya maalinkii lala bilaabay ilaa haddana garab taagnaa. Waxaa kaloo isaguna aada loogu mahadnaqaynaa maamulaha makiska Sheekh Xasan oonu isku fasal ahayn muddo dheer. Intaa kadib kelmadda maanta waxa weeye waa duco iyo dardaaran, labada qodob oo keliya wey. Xafladuhuna way kala duwan yihiin. Xafladda qur-aanku ardayda qur-aanka dhammaystay lagu maamuusayo xafladaha kale way ka duwan tahay, waanay ka sarraysaa meeqaam ahaamna Ilaahay agtiisa tana qiimo ku leh. Waayo wuxuu Ilaahay yihi laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man aamara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka macruufka ugu horreeya waa qur-aanka oo la barto wey. Qur-aanku waxa ay sheegeen dhakhaat nimanka maanta jooga ee cilmi baadhista iyo waxaa sameeya, Waxaa la ogaaday, bay yidhaahdeen, qofku akhriska Qur-aanka uu akhrinayo waxay dib u dhigaysaa 40 sano gabowgii ama isku daadsanku qofku isku daadsan lahaa ama asaasaqii ayay muddo dheer dib kaaga dhigaysa. Cilmi baadhistaana waa la sameeyey. Waxaa la tijaabiyey, bay yidhahdeen, hal suurada Qur-aanka ka mid a ilmo yaroo 4 jiraa lagu tijaabiyey. Ilmahaa yar carruurtii kale uu ka duwanaaday caqli ahaan iyo caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Wakhtiyadii hore ardayda Qur-aanka bartaa iyaga kaalmaha hore geli jiray. Iminkana waxaan rajaynayaa inay sidii ay ahaan doonto un. Macallinka Qur-aanka waxaynu ognahay maanta macallinka Qur-aanka iyo halka uu marayo. Macallinkana waxaynu leenahay: fasbar yaa ayuha almucallim.
La dhammaysanno inaanu idinla joogno aad baan ugu faraxsanay. Annagaa ka dayaynaa nefis iyo cibaado, waayo nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay meelaha dikrigan lagu hayo inay malaa'igtu soo xaadirto. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka markiska Sheekh Xasan Cabdilaahi, oo runtii annagu aanu saaxiib nahay, nin sheekhoo raggii dee qur-aan ruugga ahaayee Soomaalidu ninka dee qur-aanka aadka u yaqaana waxay u yaqaanaan qur-aan ruug. Markaa ninkaa ah isagana aad baan ugu hambalyeynayaa inuu soo saaray ardaydan, u sabray intay markaa halkaa ay soo gaadhayeen, caqabaadka markaa kala kulmayana markaa u soo adkaystay. Tiimkii macallimiinta ee la socday ee hawsha la wadayna iyagana waa mahad celinaynaa. Intaa kadib waalidka soo diyaarinaya carruurta ee halkan iyaguna keenay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisaan sheegi doono Imaam Muslim uu wariyey ayaa waxaan doonayaa ardaydu inay si fiican, inkastuu mikrofoonkiiba malaa iga yaraa, inay ardaydu si fiican ila socdaan. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa: idaa qaama saaxibu alqur'aani faqara'ahu billeyli waannahaar dakarahu, waidaa lam yaqum bih nasiyahu. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka haddii uu u kaco har iyo habeenba uu akhriyo, yacni qur-aankii uu ka ag dhowaado, qur-aanka ilaabi maayo, waa xasuusnaanaya. Haddii aanu akhriyin oo aanu waqti gelininna, qur-aankii waa ilaabayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana si aynu aragnay. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay qur-aanka akhriyaan. Qur-aanku waa gacan ku hayn weeyaan. Weliba waxaa laga cawdaa ardayda markay qur-aanka dhammeeyaan oo qur-aankii waan dhammeeye, ilaa nin lay sheegay intuu qur-aankii dhameeyey kitaabkii soo qaado, hooyadii u geeyey, iga qabo anigaa soo dhameeye, baalkaa ka bilaabee baalkaa uga baxaye. Qur-aanku sidaa walaalayaal maaha. Waynu ku cibaadaysanaynaa, waynu akhriyaynaa, waynu ku celceshanaynaa. Weliba markiskeennu wuxuu inoo sii fudeydiyey dee ijaasadii iyo tasxiixii iyo inaynu halkaa ka sii soconno. Waa nimco kale iyaduna. Marka nimcooyinka aynu ka guddoomanno, Ilaahay tabaaraka wa tacala aynugu mahadnaqno. Amaan nahay macadkii dee xaafadda ku yaalay, macad Imaamu Zuhri, oo runtii dee ardayduna wada garanayaan. Faraciisa koowaadna halkan sariibadda Nasiye uu ku yaallo ama asalku faracuna uu ku yaallo Hodan Hilis. Dee ardayda horta marka koowaad waan soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Culumta qur-aanka marka la barto waxaa loo gudbaa dee tafsiirkiisii, axkaamtiisii. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay culumtii shareecada dhammaan wuu u wada baahan yahay. Marka Ilaahay mahaddii waxaa jaanisyeena siiya macaahidda, oo ardaygu markuu qur-aankii soo xifdiyo macaahiddii buu yimaadaa. Annaguna aad ba idiin soo wada dhowaynaynaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa ardayga kaalinta koowaad gala in si bilaashaa u dhigto macadka insha Allahu tacaala. Ardaygaasna maamulku waa noo soo gudbin doonaa inan iyo inan ciddii uu noqdoba nasiibkii. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaankeenna qiimaha badan, maaragtay sheekheenna, isagana aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladda nagala soo qayb galay. Kolley waxa weeyaan meel la isugu yimaado meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaynu halkan ku weyneyneynaa Qur-aanka kariimka ah, hadalkii Ilaahay ayaynu ku weyneyneynaa. Ardaydii dhigatay ee baratay ee xifdiday ee maaragtay qur-aanka, maaragtay qaarna xifdiyeen ay dhameeyeen, qaarna ay bartamaha kaga jiraan, taasoo ay ka turjumayso sidaynu u derdergelin lahayn niyaddooda ay maaragtay ugu samaan lahayd, ay u xiiso ugu yeelan lahaayeen qur-aanka barashadiisa, ay u qiimaan lahaayeen. Anigu in yar waxaan maaragtay waxa weeyaan waxaan ka soo gaadhay anigu wadaadadii hore iyo culimmadinka hore. Qur-aanka waxaa lagu bartaa dhowr shay.
Waxaa ugu horeeya macallin qaari ah, arday qaylo dheer, waalid quudhi og oo aabbihii ah, hooyo qalqaalin og, intuba waxyaalaha qur-aanka iyo maaragtay tacliinta qayb libaax ka qaata. Macallin qaari ah dee waati halkan laga sheegay maamulaha iyo macallimiinta la shaqaysa inay yihiin, maxaan ku rahayey, rag qur-aan ku tabaxturay oo halkaas waxaan leeyahay waalidka macallin qaari ah waynu haynaa. Arday qaylo dheer waxa weeyaan isagana waxaa looga jeedaa dee ardaygu hadduu hoos u akriyo wuxuu khaldayay wuxuu saxaya la kala garan maayo, laakiinse markuu codkiisu kor u qaado waxaa halkaa ka soo baxaysa in la saxo oo laga joojiyo qaladka. Hooyo qalqaalin og, ardaygu hadduu habsankiisu bato dee wuxuu noqonayaa arday aan maaragtay macallimiinta iyo waalid maaragtay aan madrasada ku wanaagsanayn, laakiinse ardayga waalidkiisu soo kalihiyo waxay ka turjumaysaa dee inuu qayb libax ka qaatay waalidku waxbarashadii ardayga. Waxaa yimi qalin far weyn. Dee qalinku waxa weeyaan waa khadka oo waa maxaan ku dhahay qayb dhan oo ka mid ah culuumta diinta. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu tilmaamay meelo badan. Waaba ku dhaartay Rabbi subxaanahu watacaala, nuun walqalam waa lagu dhaartay iyo wuxuu qorayo. Marka qalinkuna dee waa khadku waa qayb dhan oo ka mid ah waxbarashada carabiga. Aabo quuri og dee waxa weeyaan niyadsidantii macallinka marka laga warhayo iyaduna waa halkeeda. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan leeyahay waxaan ardayda ugu ducaynaynaa Ilaahay ka dhigo kuwii dadkooda, dalkooda, diintooda lagu anfaco in Ilaahay ka dhigo oo u barakeeyo. Waalidkana waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Marti sharafka kalena waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulaha, maamule Xasan, iyo ragga la shaqaynaya. Waxaa runtii aan ku faraxsannahay carruurteennaas aynu la farxaynaa takharujaysa ee baxaysa, waana mid Ilaahay lagu mahadiyo. Wax badan baan ka soo joognay qur-aanka iyo xifdigiisa. Waxaan garanayaa iyadoo qof qur-aan xifdisaniba aanu jirin ama uu kow iyo laba yahay oo qofka qur-aanka xifdiya. Waxaan garanayaa wadaad baa wuxuu xifdisnaa Suuratulbaqara. Markaasaa la yidhi ninka la yidhahdo Sheekh Axmed waa weli Ilaahay, waayo baqaruu xifdisay. Baan garanaya taagna iyadoo la raadiyo waryaa Burco qur-aanka xifdisan Sheekh Faysal, waryaa Hargeysa qur-aanka xifdisan nin iyo laba, iyadoo ay yihiin halkaa ay maraysaa baan garanaya. Maantana Soomaali meel kastoo ay joogto waxaa ku jirta xufaad. Waxay noqotay Soomaali dadkii qur-aanka. Innaguna xafladdaas oo kale aynu maanta fadhinaa. Waxaa arrintaa u qumay oo isu taagay rag culimo ah oo soo saaraya habeenkii maalinta ku qaadanaya inay soo saaraan dad qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Waa wax cajiib badan weeye. Kuwa caynkaasa waxaa laga yaabaa in la xagxagto, waxaa laga yaabaa in cid lagu kiciyo. Haddii iminka la soo dhoweynayo inin TikTok kara ama Facebook kara, haddii la soo dhoweynayo meeshani waa buuxsami lahay, waxa isqabsan lahaa mashquulka isqabsan lahaa, dadkiibaa xag kale u socda. Laakiin ina alcaaqibata lilmuttaqiin, ina alcaaqibata liltaqwa. Waxaa kale waa soo guraya, xumbo oo dhami waa gudhaabaa Ilaahay yidhi. Waxaa hadhaya waxa saxda ah. Wuxuu yidhi Imaam Xasan Albasri, Imaamu Xasan ibn Abilxasan Albasriy, waa taabicigii weynaa, wuxuu yidhi waxaan garanayaa inaanu xaq ku taagannahay, cid weliba annagunbay noo baahataa maalinteeda.
Kaa xoogga weyni markuu xanuunsado wuxuu yidhaahdaa, war sheekh ii soo ducee. Marka wax ka sug noqdaan wuxuu yidhaahdaa, waar waxa lay geeyey culimmada, waxaan garan karayaa buu yidhi in xaq aanu ku taagannahay. Intaas waa intaa. Waxaan la dardaarmayaa carruurta iyo dhallinyarada qalin jebisay, cilmiga meeshii laga bilaabi jiray baa taagantii, halkii laga bilaabi jiray adeer weeye. Culimadeenni markay culimo noqonayaan qur-aankay xifdiyi jireen, qur-aanka ayay xifdiyi jireen. Qur-aanka markuu lafdigiisa xifdiyo, qur-aanku culuum buu leeyahay badan. Waxaa ka mid a macnihiisa in la barto. Qofku hadduu qur-aanka un xifdiyo oo ay noqoto madmadow badan Allah ku yaqaan, wax badan ma kordhine, qur-aankii unbuu xifdiyo, dee qayb buu hayaa, intii kale waa ka maqanta. Ilaahayna aayad qur-aana buu wuxuu ku yidhi: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy wa in hum ilaa yadunnuun baa ilaahay. Qaar buu maagaya Ilaahay oo waxau yidhi dadka qaar baa ka mida kitaabka Ilaahay aan war ka hayn ilaa qiraa'o mooyaane, inay akhriyayaan mooyaane, dabeedna wuxoodu waa male. Qofku qur-aanka markuu xifdiyo waa qiraa'adii iyo tajwiidkeedii iyo haddii Alla yidhi sanadkeedii iyo takhriijkeedii. Alxamdu lilah. Waxaa idiin hadhay qur-aanka macnihiisii iyo waxyaabo kaloo la yidhahdo culuumulqur'aan oo uu leeyahay. Maanta marka halkii ugu wanaagsanayd baa ka haysaanoo markaa xifdideen intii kalea la rabaa inaad culimo ku noqotaan. Taasi taa weeye. Waalidkana waana idinku hambalyeynayna. Waalidkana waxaan leenahay, haddaynu waalidka nahay, la wadwadiyo wuxuu yidhi la wadwadiyo meel qur-aankaa inoo dhaanta la heli maayo. Haddaynaan saluugin waynagu filan yihin. Ardayga qur-aanka barta ee diinta barta markuu u liito naftiisu anfacaya, markuu u liito waalidkiibuu ixtiraamaya. Waa laga soo quustay inankii waxa kale la baray iyo inantii waxa kale la baray laga soo quusay, waa ognahay. Waxaan leenahay inta ilmaha qur-aanka iyo diintu ka qoyan tahay rajaynu leenahay. Haddii ilmaha qur-aanka iyo diinta laga fogeeyo waxba ma jiraan. Dad muslina waynu nahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xafladdan aynu fadhinaa waxay xusuusinaysaa xaflado badan oo aan khayr badan oo laga yaabo maanta inay magaalada ka jiraan. Waxaynu fadhinaa xafladdii ugu qiimaha badnayd, hadiyaddii ugu qiimaha badnayd ee Alla ina siiyey oo qur-aanka ah ayaynu fadhinaa. Tii Ilaahay inagu yihi waa sharaf, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay adiyo tolkaa iyo dadka raaca qur-aankani, waana laydin weydiinaya. Qur-aanku waa sharaf. Sharaftii baynu maanta hor fadhinaa oo joognaa. Waxaan leenahay ayaamahan waxaa jira iyadoo laga fogaanayo diinta barashadeedii, waxaa soo badanaya in muyuusiga la dhegaysto, in heesaa la dhegaysto, in tigtookarada la dhegaysto, in dadka meelahaasa la dhegaysto. Wuxuu yidhi sheekh culimada ka midi, wuxuu yidhi araggaaga, lafadaadkaaga, araggaaga iyo araggaaga ilaali haddaad doonaysa inaad badbaado. Maqalkaagana ilaali, nadaraadkaaga iyo araggaaga ilaali, lafadaadkaaga iyo waxaad ku hadlaysana ilaali.
Markaa dad juhaala, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markaa kadib dadku waxay samaysanayaan dad madax diimeed ah oo diinta markaa u duuban oo culimo u sheeganaya, aan diinta waxba ka garanayn oo jaahila. Fa su'iluu, waxbaa la weydiinayaa, fa aftow bikayri cilmin, Waxay markaa dadkii u sheegayaan fataawo aan cilmi ku dhisnayn oo jariska xoora oo markaa ay dadka ku halaagayaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: fadalluu adalluu, dadkiina way luminayaan, iyaguna lafahooday u luminayaan. Waxaa tusaale kugu filan qofku markuu indhoolo yahay aan waxba arkahayn, uu indhoolayaal kala kaxeeyo, uu ku yidhaha waan idin hagayaa, meeshii aynu u soconno anaa idin kaxaynaya, haadaan buu ka tuuraya. Qofka jaahilka ayaa ka daran, waayo kon indhaha le waabu dareensay indholaay, waxaan laga yaaba in la iska ilaaliyo dha waar de waad indhalaade, haadaana naga tuurin. Laakiin dadka juhaasha ah ee aan waxba garanahayn ee dadka luminaya ayaa ugu daran. Marka waxaan ugu socdaa cilmiga aa baranaysaan arday hablaye macaa dumarkaa waaweyn ee baranaya, waxaan ku dhiirigelinayaa qur-aanka markaa baranaysaan inaad raacisaan barashada macnihiisa. Saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay shan aayadood bartaan waxay baran jireen haddana macnihiisa, waxay isku dayi jireen inay shantaa aayadood haddana camal u rogaan, intaa kadib bay haddana u gudbi jireen shanta kale. Laakiin inagu waxa laga yaaba 30kii inagoo dhigannay inaynaan haddana garanahayn waxa uu shantani qur-aankani na farayo, wuxuu inaga reebayo, wuxuu inaga doonayo. Waxaan markaa dhiirigelinayaa Sheekh Xasan, Ilaaha barakeeye, ee u wadaa duruustii uu dhigayay khamiistii jimcaha, dumarka laftooda casharada oo u dhigaa, intaa ayna ku dadaashaan. Hooyadu intaa inaanay ku gaabsanin, maadaamay cilmigaa baratay, inay gudbin iyo gaadhsiin bulshada ay u gurmato oo carruurteeda iyo jaarka iyo deriska dadka olaga ah ay gaadhsiiso. Dadkii maanta wuxuu kusii socdaa fasahaad, dumarkii qaar badan xijaabka u dhigan, waxaad arkaysaa iyagoo labta iyo shafka soo bannaystay oo maryihiiba laga yaacayo. Inaad dumarkaas soo qabataan oo wacyigelin u samaysaan oo malcaamadaha iyo qur-aanka iyo macaahidda aad keentaan waajib baa inaga saaran. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ummadaha waxaynu kaga gedisannahay inaynu wanaaggana isu sheegno, xumaana iska reebno. Qofka haddii la daawado oo xumaanta looga dii waayo, laga dhiidhihi waayo, maalin walba way sii fidaysa. Kuweenna markaa kuwiinaa xidhan baa marka dambe la odhanaya taandhada iska dhig. Marka baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo afmeeraya kelmadeyda. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardaydaas inuu barakeeyo. Waxaa kaloo Ilaahay u weydiinayaa ardayda qur-aanka xifdiday inuu u fudaydiyo camalfalkiisa, inuu markaa waalidkoodana ku maamuso jannatu firdows laclaa. Wa baaraka Allahu fiikum.
لتحفيظ القرآن الكريم والإجازة بالسند. Maanta walaalayaal waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin ardayda ubadkaa yaryar ee ubixii dalka ah ee soo kacaya aynu maanta xafladoodii iyo farxaddoodii aynu kala qayb gelayno. Laba arrimood unbaa innakaynala gudboon. Waxaynala gudboon inaynu u ducayno iyo inaynu baarigno. Waxaynu marka ugu horeysa leenahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigii aada barateen iyo aqoontii aada barateen, oo ah cilmi la barto ka ugu sharafta badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waxaa kale oo aan raacinayaa, kolley kelimaadku waa iga horreeyeenoo kelimaad fara badan maanta oo dhan oo waano iyo wacdiba iskugu jira waa laydin jeediyey. Saddex kelmadood ayuun baan odhan doonaayo. Kelmadda koobaad waxay noqonaysaa horta qur'aanka fadligiisa, culumta shareecada iyo sharcigu waxa uu ka gaadhay ilaa saddexda marxaladood ee ay dadku maraan, saddexduba qofka qur'aanka yaqaanaa inuu ka fadli badan yahay dadka kale. Kow, adduunyada markaad joogtid qofka ugu fadliga badan leh ee ugu dheeraadka badan leh waa qofka qur'aanka yaqaana. Dunyada marka la joogo, waa kii rasuulku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, uu sheekhuna inoo akhrinayay. Bimacnaa khayriyada waxaa lagu helaa altacallum waltacliim, inaad qur'aankana barto adiguna aada barato. Waxaa kale oo waxa weeye ay ahlulcilmigu tilmaamaan, marka qofku ya-umu lqowma aqra'uhum likitaab illah buu rasuulku tilmaamay, dadka waxaa tukinaya salaada ka kitaabka Ilaahay yaqaana. Iminka tusaale ahaan marka masaajidada la joogo, dee cid kastaaba iskama gasho shaqadaa, cid kasta looma dhiibto.
Hadduu madaxweynuhu xataa halkaas soo istaago, wuxuu ku daba faylayaa uun inankaa yare xaafidulqur'aanka ah, isagoo madaxweyne ah oo waddanka oo dhan maamula, waxaa la odhanayaa xagga dambe istaag. Fadliyadaana waxaa keentay waa qur'aanka. Arrinta labaada ay sheegaan waxa weeye, iminka qofku haddii uu soo xidho zayul culamaa, culimada lebiskooda, amba khamiis ha noqdo, amba xijaab weyn oo iyo dumarkii ah ha noqoto, waa laga xishoonaya. Sheekh baa halkaa marayo, xataa xumaantii la sameynaya waa la iska ilaalinaya, sheekha inaga ilaaliyo, waa ma garanaysa, waa sharafta uu leeyahay dharkooda. Waa adduunyada markii la joogay, sidaasaana loo karaamaynaya. Marka xayaatada loo yaqaano xayaatulbarsakh waa intaan la gaadhin aakhiro ee xabaasha lagu jiro, nolol baa jirta xayaatulbarsakh la yidhaah. Xilliga noocaasiya wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.